Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna murashax madaxweyne Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si dulmi ah looga hor istaagay inuu u duulo deegaankii Koonfur Galbeed oo asaga madaxweynaha ka ahaa, magaaladeeda Baydhabo, oo maamulka Koonfur Galbeed hadda ka taliya uu si dulmi ah uga hor istaagay inuu u tartamo kursigii beeshiisa, inuu magaaladii uu asaga u talinayay uu mataqaanaa tago, dadkiisa uu cod weydiisto, kursi weydiisto. Dulmigaas ayaan usoo istaagnay inaan mataqaanaa ka dhiidhino, aan diidno, aan sheegno inaanan raalli ka ahayn. Waxaad arkaysaan in dhaqan xumo meesha ay ka jirto guud ahaan Soomaaliya 5-tii sane lasoo dhaafay soo korortay, gaar ahaan Koonfur Galbeedna ay tahay meesha dhaqan xumadaas ay si gaara mataqaanaa ugu faaftay. Dhaqan xumo aan asaga madaxweyne Cabdicasiis berri aanan ka ogolaanaynin in lagu sameeyo asaga naftiisa ayaa uu maanta ku sameynayaa madaxdii asaga ka horreysay. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqankaas asaga ah ay tahay in laga zuuliyo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqan xumadaas maanta la doonayo weli hami kale oo siyaasadeed lala leeyahay, ee la doonayo maanta in qof noocaas ah oo deegaankiisii dhaqan xumadaas kula dhaqmaya dadkiisii, shacabkii iyo madaxdii asaga ka horreysay, weli rajo ay kaga jirto inuu Soomaaliya xukun ka qabto, danaynayo weliba xanta suuqa ku jirtana ay tahay inuu guddoomiyaha golaha shacabka u tartamo. Waan uga degaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan arrintaas. Qof deegaankiisii mataqaanaa qaadi waayo Soomaali ma qaadi karo. Arrintaas ayada ah marka arrin aan raalli ka nahay ma ahan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa marka in laga digtoonaado. Waana ka xumahay wixii ku dhacay madaxweyne Shariif Xasan. Waxaan leenahay wax ku qabtay ma ahan, waana lagaa kaafin doonaa haddii Alla. Aadaad mahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.